Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta yimid magaalada Muqdisho, waana safarkiisii ugu horeysay ee tan iyo markii loo doortay uu ku yimaado Soomaaliya oo xubin ka ah Midowga Afrika. Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada tan. Ra-iisul ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdigu uu hogaaminayo gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana sidoo kale goobjoogka xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guud ahaan mas-uuliyiin ka socotay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo la doortay bilowgii Februaayo 2025 ayaa kulamo muhiima la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kuwaas ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah oo ay muhiim u yahay Soomaaliya. Ururka Midowga Afrika Soomaaliya waxa ay door weyn ka ciyaartay doorashadii uu kusoo baxay gudoomiyahan cusub ee Midowga Afrika uu horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Socdaalkiisa waxa ay muujinaysaa ahmiyadda gaarka ah uu gudoomiyaha u leeyahay Soomaaliya oo hadda ka bilaabmatay howlgalka cusub ee xasilinta iyo nabadeynta guud ahaan ee dalkeena Soomaaliya. Hay-adda NIRA ayaa beenisay in deegaano ka tirsan Puntland ay ku dartay Galmudug. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ee NIRA ayaa lagu beeniyey eedeymo loo jeediyey hay-adda oo la xiriiray in degmooyin ka tirsan Puntland ay raacisay Galmudug. Hay-adda NIRA ayaa war-saxaafadeedkeeda ku cadeysay in foomka baraha bulshada lagu faafiyey ee sheegaya in degmooyinka Goldogob iyo Jariiban oo ka tirsan yihiin Galmudug inuu yahay mid been abuur ah oo aanu hay-addu wax shaqo ah ku lahayn, islamarkaana foomka saxda ee hay-addu uu yahay mid ka dhex yaala bogga hay-addu ay leedahay. NIRA waxay cadeyneysaa in foomka baraha bulshada lagu faafiyey uu yahay mid been abuur ah. Foomka rasmiga hay-adda waxaa laga heli karaa websitekeeda iyo xarumaheeda kala duwan. Hay-addu waxay sidoo kale u xaqiijinaysaa shacabka Soomaaliyeed inaanu jirin wax go-aan ah oo ay NIRA ka gaartay kaas oo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland lagu hoosgeynayo Galmudug, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay hay'adda NIRA. War-saxaafadeedkan kasoo baxay NIRA ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey baraha bulshadu ay aada u qabsadeen warqad NIRA laga soo saaray oo sheegaya in Galmudug la raaciyay deegaano ka tirsanaa Puntland, balse arrintaasi ay beenisay. Ugu dambeynta NIRA waxay sidoo kale qoraalkeeda ku xustay in ay u hogaansan tahay xuduudaha dastuuriga ah iyo nidaamka federaalka, islamarkaana ay ka go-an tahay in adeegyada aasaasiga si cadaalad ah ay u gaarsiiso guud ahaan shacabkeeda Soomaaliyeed. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay colaad ka dhex abuureyso Puntland iyo Galmudug, isagoona sabab uga dhigay diiwaangelinta hay-adda NIRA ay ka wado magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha ayaa xusay in markasta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska yimaado uu horiyo colaad ka dhex dhacda maamulada Puntland iyo Galmudug, isagoo sheegay in haatan ay muuqato in mar kale dowladda federaalk ay isku dayeyso colaadaasi inay horiso. Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adda NIRA ay degmooyin ka tirsan Puntland ku dartay Galmudug, taasoo ku tilmaamay iskuday lagu qalqalgelinayo bulshada iyo in la abuuro xasilooni darro. Waxa uu shacabka Puntland uga digay in ay iska diiwaangeliyaan aqoonsiga NIRA, isagoo sheegay Puntland iyo dowladda federaalk aanay lahayn wax heshiis ah oo ku saabsan diiwaangelinta aqoonsiga qaranka. Si kastaba haatee, foomka ay leedahay hay-adda NIRA ayaa dhowaan qabsaday baraha bulshada, walow ugu dambeyntii hay-adda NIRA ay arrintaasi beenisay. Sida ay xaqiijiyeen booliska magaalada Tottenham ee cariga Ingiriiska, wiil dhalinyaro Soomaali ah ayaa Khamiistii u geeriyooday toogasho loo geystay, halka wiil kalena dhaawac uu soo gaaray, sida ay baahisay ITV. Mahad Cabdi Maxamed oo ahaa 27 jir Soomaali ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray xabad madaxa lagaga dhuftay Khamiistii abaare 8:45 ee fiidnimo, halka wiilka kale oo 26 jir ahaana dhaawac lugta uu kasoo gaaray. Boolisku maysan sheegin magaciisa.
Qoyska wiilka dhintay oo qoraal soo saaray waxay sheegeen inay aada uga murugeysan yihiin xaaladda wiilkooda, iyagoona dhammaantood codsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad uu helo. Dambi baare ayaa waxa ay sheegtay in kiiskan ay weli aan cidna loo qabanin, islamarkaana ay wado baaritaan dheeri oo ku saabsan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiiglihii falkaasi argagixisadaha ka dambeeyey, waxayna tilmaamtay in falkaasi uu yahay mid ka baxsan biniaadanimada. Ugu dambeyntiina, doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Yemen laguna magacaabo Al Hidaaya, taasoo 16-kii bishii Maarso laga afduubtay xeebaha waqooyiga maamul goboleedka Puntland, ayaa la sii daayay. Sida ay wararku sheegayaan, afduubayaashu ayaa waxa ay doonida kaga tageen 20-kii bishii Maarso meel u dhow deegaanka Dinow oo ah meel koonfurta kaga xigta halkii markii hore laga qabsaday. Subaxii xigtay 21-kii bishii Maarso, ciidamada badda ee Midowga Yurub Atalanta la yiraahdo ayaa waxa ay soo dhawaaday doonta si ay u caawiyaan shaqaalaha una baaraan afduubka markabka. Intii uu socday howlgalka ayaa dhammaan saddexdii shaqaalaha Soomaalida ah lagu helay iyagoo bad qaba, waxaana maamulku uu aruuriyey cadeymaha la xiriira afduubka doonta. Tirada weerarada burcadbadeednimada ee sanadkan 2025 ayaa gaartay afar, dhammaantoodna waxay ka dhaceen dhulbadeedka Soomaaliya. Balse Midowga Yurub, gaar ahaan dhinacaasi ilaalinta xeebaha, ayaa sheegay inay laba jibaari doonaan howlgalada ka dhanka ah ilaalinta xeebaha iyo afduubka inay kaga hortagaan ay laba jibaari doonaan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.